Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ood uga barateen saacadahan oo kale inaad kala socotaan warbaahinta Saylac Media. Haddaba barnaamijkeena bisha Ramadaan waxaa ka qayb qaata meheradaha kala duwan iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale maanta waxaa ka qayb qaadanaysaa shirkadda Badbaado, ka mid ah shirkadaha magaalada Boorame. Halka ay maalintii shalay ka qayb qaadatay shirkadda Horseed ayaa maanta dhigeeda waxaa ka qayb qaadanaysa shirkadda Badbaado, ka mid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa agtada ku sugan ka qayb qaataha warbaahinta Saylac Media aan ka soo qaadnay shirkadda Badbaado oo iyadu gebi ahaanba ka shaqaysa horumarka iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Boorame. Magaca
Magaca waa Saal Axmed Cumar.
Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg xayawaanka carabkiisa wax ku baadha.
Eyga.
Eyga ma waa tahay. Su-aashaas waxaa ku horjeednaya mar dambe ka faysato iyo sidoo kale shirkadaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waan ku dhawaay walaal, magacaygu Cawaale Yoonis Khayre.
Cawaalow, lambar qabso.
Waxaan qabsaday lambar 2.
Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saxaabigii markii uu geeriyooday uu gariiray carshigu.
Calayhi salaatu wasalaam, waa Sacad binu Waqaas.
Qabtaa waxaa tahay qayb qaatihii labaad ee barnaamijka saaka.
Aad 100% waan ku kalsoonay. Sax inay tahay.
Maad ku nasiibisay mise waad?
Waan hubaa inay tahay sida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shirkadahan waan mahad celinaya.
Shirkadda Badbaadada gebi ahaanba waxay noo qaabilsan tahay magaalada wixii qashina iyo wax walba ay noo nadiifiso.
Haa, wixii nadaafada ama bilicda aad baan ugu hambalyeynayna inay nooga shaqeeyaan.
Aan dhammaanayn, qofka guraya uuna daalayn, meesha lagu guray buuxsamayn.
Waa jerman munko, waa foose la buuxinayo.
Tahay cad baase kusoo dhow warbaahinta Saylac Media ee waxaad ka mid tahay ka qayb qaatihii barnaamijka aynu saaka ku qabanay magaalada Boorama. Su-aashaa dooratay waxay ku leedahay: sigii la qabtay doorashadii u horreysay adduunka. Lambarka afraad baa dooratay.
Waa si wanaagsan. Su-aasha haddaan isku dayo, doorashada labada adduunka waxaa la qabtay 1954-kii.
1900
54-kii. Waxaan ku adkaysanayaa 1954-tii.
Ku bedelna su-aasha maadaama ilaa shalay soo noqonaysay. Ee su-aasha xigta waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa suuradda qofku markuu seexanayo hadduu akhristo uu ka magan galo cadaabulqabriga.
Waxaan suurat Albaqara, aayat alkursi.
Kursigu waa sax, laakiin suurad baa jirta.
Suurad la akhristo.
Waa suurad weeye.
Tabaarak.
Yah?
Tabaarak.
Tabaarak.
Haa.
Suuradda maxaa tidhi?
Tabaarak.
Tabaarak.
Haa.
Su-aashaas Maadaama kuu bedelay.
Mulki weeye. Kalsoonahay suuratulmulki aqalka lagu akhriyo laguma hooyo. Cadaabulqabrigana way in badan waxbay ka tartaa baa.
Waxaa tahay ka qayb qaatihii shanaad ee ku guulaysta barnaamijka. Waxaad ka mid tahay dadka ku xidhan warbaahinta Saylac Media.
Aad iyo aad baan u fiicannahay wallaahi. Maxay ahaydeen, Saylacna waan soo dhaweynayaa, wakaaladda Saylac waan soo dhaweynayaa. Maanta qolada
Qolada maanta ka qaatay waa shirkad
Badbaado ahayd. Badbaado aad baan u soo dhaweynaya, waayo nadaafad la'aani waa diin la'aanba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, iyagana waan hambalyaynayaa. Magaaladana way qurxiyeen, idinkuna waad mahadsantihiin.
Saaka iyo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan aan ka soo qaadnay shirkadda Badbaado oo iyadu noo qaabilsan qaybta nadaafadda iyo bilicda magaalada Boorama. Ku soo dhow.
Waan dhawaay saaxiib, waan islaamayaa iniga labadiina saxaafi inaan ku guulaysan karo iyo inaan ka jawaabi karo.
Waa tahay, waa sax, waa baktaa nasiib. Lambar dooro, lambar 3. Tudaaha waa imse aayadood? Su-aasha waxay ku leedahay: suuratu Daaha waa imse aayadood?
Suuratu Daa.
Daaha waa imse aayadood? Inta aayadood tahay baad sheegaysaa.
153.
Maxaa tiri su-aashaas?
153.
153.
Ah.
Su-aasha kalsooniinta intee baad ku qabtaa?
Waan tacbiiriyo.
Maadaama in badan lagugu soo celceliyo.
Waan tacbiiriyo, waa 153.
Shirkadda Badbaado oo gebi ahaanba iyadu inooga shaqaysa nadaafadda Boorama iyo horumarkeeda, bal ka warran, maxaad u aragtaa?
Shirkadaasi in badan ba magaaladu ka shaqaysaa. Waxaan leenahay hore u soco. Waa shirkada keliya gobolka haysata, iyada iyo shirkadda kale Horseed. Labadaasi waa laba shirkadood oo iska rab socda, nadaafadda magaaladan way ka shaqeeyeen. Waxaan leenahay waa nii hambalyanna, waa nii hambalyanna.
Aad bay umadsantay. Bulshada maxaad ku baqaysaa?
Nadaafadda ha la ilaaliyo, laamida waxaan la dhigaya ha la ilaaliyo. Shirkadda heel iyo hool bayna la garab joogtaa.
Suuradda 55aad ee Qur-aanka Kariimka magaceeda ma sheegaysaa?
Suurta 55aad Qur-aanka Kariimka, 55 suuradood. Suuratu Raxmaan.
Suuradda maxaa tiri?
Suuratu Raxmaan.
Maadaama ood maanta barnaamijka ugu horreysay, su-aasha kalsooni intee leeg ba?
Maasha Allah, kalsooni aad u badan.
Ka soo qaadnay shirkadda Badbaado oo iyadu gebi ahaanba ka shaqaysa horumarka, oo gebi ahaanba ka shaqaysa horumarka iyo bilicda magaalada Boorama iyo sidoo kale nadaafadda. Maxaad u baqaysaa shirkadda?
Shirkadda waxaynu ugu baaqaynaa inay horumarka iyo nadaafadda guud ay wadaan ay horumariyeen. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan. Waana shirkadeeni, waana shirkad wanaagsan, ha jirto, ha joogto. Dumarka waxaan leenahay shirkadda dumarku waa dhaqan aan fiicnayn, inaga ilaaliya qashinka basriya. Shirkadda meesheedii loogu talagalay kula suga, waa laynii imanayaa.
Tahay waxa gebi ahaan bay taasi inoogu soo idlaaday maanta barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barksan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halka ay maanta ka qayb qaadanaysa barnaamijka Badbaado oo ka howlgasha magaalada Boorame. Waa Maxamed Khaliil Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorame.